Inaynu isku duubanaana la diidayaa, inaan danteenna aqoonsanaabaa la diidayaa.
Muuqaalkaas iyo Soomaaliya halkooda ha ii joogaan. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Xildhibaan Saadaq, maalin dhoweed la sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Xildhibaanad Sacdiyo Salaad Samatar, inay hantidii Soomaaliya dhacday ayaa godkiisa biyo ugu soo galeen.
Sacdiya waxaan u malaynayaa waddanka dhanba waxay joogtaa 4 sano. Guryaha ugu badan ee magaaladan ku leedahay Garoway ka dhisatay, Minnesota ka dhisatay. Xoolaha ugu badan ee dalkan laga dhacay gabadha dhacday iyada waayo.
Asiga ayaa hadda dacwo loo haystaa, caddayn baa looga rabaa hantidii ay dhacday guddoomiye Sacdiyo. Sidoo kaleetood raggii oo dhan ayaaba dacwo loo haystaa oo indho kaleetood ayuu soo jeediyey.
Xildhibaan, wax waa la macaaradaa, laakiin adigu gabadha waxaad gaadhay googaradeeda inaad ka siibto, heerkaasaad gaadhay. Tuuganimada iyo waxay xadday iyo waxay cuntay inaad noo soo sheegtaa lagaa rabaa. Maalinta gabadh Soomaaliyeed oo wasiiradii sharci keento ayuu raggu geesa la soo baxaa.
Waxaa la yidhi ri lugteeda ayay qanjo ku doonataa. Horta Xildhibaan Saadiq waxaa faraha ku haya haweenkii Soomaaliyeed oo ay hoggaaminayaan Xildhibaanada Caasha Koos iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab. Labaduna maba kaftamaanba. Odayga xaajadiisi waa la fogeeyey, waa u soo laabanayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Kulankii maantay golaha wasiirada waxaa ka soo baxay hal dallacsiin ama hal darajo ayaa ka soo baxay. Sidoo kaleetood waxaa furunta hore ee gobolka Hiiraan looga yeeray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo warbaahintu maanta ay hadal haysay in xilka laga xayuubi doono, hase yeeshee ma dhicin. Waa loo yeeray, goor dhoweedna wuxuu soo galay magaalada Muqdisho. Ulajeeddada ka dambaysa u yeeritaankiisa iyo odaygii oo imaaday magaalada imaaday waa dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka kaleetood waxaan ku dul istaagayaa ninka Axmed Madooba ahaay, dadow cabsi cabsi caadiyaho u shidayba, dadow cabsi cabsi u daarayba. Mar haddii aadan keliya adayg lahayn, asaagaana aadan la baratami karin, dadka la iskuma daandaansado. Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo sheegtay inuu isku doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland asigoo jooga magaalada Kismaayo, 7 bilood ayuu xabsi yahay. Mushaarkiisa baarlamaanka u soo dhaco, gurigiisuu ku dhex cunaa, ganjaalka bannaankana tegi ma karo. Heer waxay mareen tiriya hay-adaha qul iisaanka dacwo loo gudbiyo oo la yidhaahdo maxaabiistaa la soo daayo. Odayga waxaa loo haystaa madax furasho siyaasadeed. Weligaa ma maqasho? Bal ila daawo.
Dadka caafimaadka qaba ee Soomaalida ah ee reer Jubbalandka ah inay la jiradaan, nala gartaan. Dadkaasu madax furasho siyaasadeed bay u xidhan yihiin, qaanuun ay ku xidhan yihiinna lama yaqaano. Waxaa maanta adiga ku haysta raggaa haystana berri aday ku qabsan karaan.
Siyaasadeedaa loo haystaa madax furasho lacageed ma maqli jirto? Ragannimo oo isku difaacana ma lahan. Axmed Madoobow, iga qalley, Jubbaland kuguma haysto, kuraajow ku yidhaahdana ma hayo. Odayga halkaa iigu jiraa layidhi. Axmed Madoobe maalinka uu isdooranayay wuxuu sheegay Raggaas madaxweynaha sheegtay inaysan wax micnaa ku fadhin, meeshoodana aysan ka dhaqaaqi karin, waana ka dhabeeyeyba odaygu. Ilaan mararka qaar waaba cabsi cabsi caadi ah. Qodobkaa halkaa ayaan uga soconayaa asiga dhanba sidiisa madax furashadiisa siyaasadeed. Laakiin senatarka waxaan kula tali lahay inuu yidhaahdo: "Anigu Jubbaland waa ka tanaasulay, Axmed Madoobe kuma haysto, aan iska bace, ha iska kaydaayo, waa iscasilay," inuu yidhaahdo. "War anu waa iscasilay, waa iska tagaa, hallay daayo," inuu yidhaahdo ayaa la fiicnaa lahay. Qodobkaa sidiisa ayaan uga sii tegayaa. Horta ninka xildhibaanka ahaay ee maalin dhoweed yidhi guddoomiye Sacdiyo Soomaaliyay laqday, dacwaa loo haystaa. Xasaanada uu leeyahay, laakiin hadduusan xasaanad lahaan lahayn odayga waarana loo soo jari lahay. Horta waxaa la taagan yahay soo caddeey. Su-aal baan isweydiiyey marka: xildhibaanku ma dhaliil ayuu xaq u leeyahay oo xasaanadda uga gamban karaa, mase hadduu qof aflagaadeeyo si bareera, hadduu qof isaga aflagaadeeyo, haddii uu qof dhaco, haddii uu qof dilo, haddii uu qof dandareeyo, sharcigu ma qabta miyaa horta asiga sidiisa? Waa iga su'aal taasi, jawaabna waa u rabaa. Sababto waxay tahay, Sacdiyo waa la xildhibaan, waana kasii teetal weyn tahay, waa guddoomiye. Hantiyay dhacday ama caddaynaa looga rabaa ama aflagaaday noqone. Marka maxay ku kala baxayaan? Waa laba xildhibaan oo qofka waxaa laga sheegay ou sii teetal weyn yahay oo guddoomiye sii yahay. Ka soco. Marka maantay waxaa la filayey in xilka laga qaado agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe, lana magacaabo agaasimihii hore ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, laakiin ma dhicin. Hal nin ayaa safiir maanta in loogu dallacsiiyey kulankii golaha wasiirada. Hase ahaatee beddelkeeda waxaa loo yeeray agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Goor dhoweedna waa soo galay. Haddaba maxaa loogu yeeray ayay kula tahay? Ma xil kale ayaa lagu qanci rabaa? Ma sidiisaa xilka looga qaadi rabaa? Mise waa loogu faataxay rabaa? Fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii share garay, lee ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ha iga jeclaysanin, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.